Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho abaabul ka dhan ah siyaasiyiinta ka aragti duwan Villa Soomaaliya. Waxaa la diyaariyey ciidamo si gaara uga amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la weeraray siyaasiyiin iskugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku shirahayay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la jejeexay boodharkoodii, waxaa la burburiyey makarafoonadii iyo sidoo kaleeto aaladii ay meesha ku haysteen. Waxaa xabsiga loo taxaabay siyaasiyiin, waxaa loola dhaqmay habdhaqan aad iyo aad u foolxun, taasi oo lagu sameeyey siyaasiyiintii ku shiraysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shan xisbi ayaa shir ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, waana kuwa la weeraray, waxayna ka shirayeen sidii ay u midayn lahaayeen aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya ee muddada kooban ay ka harsan tahay. Haddaba sidee ayaa loola dhaqmay?
Kadaa iblow kitaabihii nebiga jeexjeexay baad masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto.
Waa xildhibaan Aamiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ku sugnaa goobta la weeraray iyo mas-uuliyiinta la weerarayba. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay arrintaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay habdhaqan aad iyo aad u foolxun habka dowladda federaalku ay ku dhaqmahayaan.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen. Nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas u fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi ma taqaannaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waan cambaareynayna falkaas.
Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalku ay u weerareen madaxdan mucaaradka ee ka tashanayey aayahooda siyaasadeed ee Soomaaliya? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa abaabulka ciidan ee kala duwan ee dhinacyada iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto walaac xoogan ee dadka shacabka ay qabaan. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne siyaasiyiin ku shiraysay gudaha magaalada Muqdisho oo ka shiraysay aayahooda siyaasadeed iyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada soo socota ee Soomaaliya ayaa weerar lagu qaaday. Ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray. Waxaa loola dhaqmay si aad iyo aad u foolxun, sida iyagaba afkooda ay ka sheegeen. Waxaa la burburiyey makarafoonadoodii, waxaa la jejeexay boodharkoodii, waxaa gebi ahaanba cagta la mariyey meeshii ay ku shirhayeen, waxaa loogu goodiyey in xabsiga loo taxaabayo, waxaa loo geystay weliba qaarkood jirdil sida iyagu ay sheegeen. Welina hawshii waa taagan tahay. Maalmo ka hore ayay ahayd markii laamaha amniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay shireen, islamarkaana la sheegay inaan la arki karin qori askari qori wata, iska badaa wax kale, oo weliba boolistu ay magaalada ku ilaalin doonaan budh iyo bustoolad. Waxaa intaa la sii raaciyey oo lagu sii daray shir kama dhici karo aan dowladda federaalka ahayn ama aan lagu taageeraynin. Xasan shir aan lagu taageeraynin Muqdisho kama dhici karaa layidhi. Tiibaa horta maanta qorshayaashiibaa maanta hirgelintiisii ay bilaabeen oo shalay iyo ilaa iyo maanta socota. Maalin ka horna iyadana qaybo ka mid a dhacay. Madaxdan marka asxaab shana bay ahaayeen, shan xisbi siyaasadeed oo isku imaaday bay ahaayeen. Waxay rabeen inay samaystaan iskaashi siyaasadeed oo ku wajahan doorashada soo socota, laakiin maxaa helay? Cagta la mariyey gebi ahaanba, cagta ayaa la mariyey. Xasan ayaa bilaabay uwaarsiga siyaasiyiinta ka aragti duwan. Magaalada Muqdisho lama hadli karo, shir lama qabsan karo, staff ma qaadan kartid, intaaba haddaysan dowladdu ku siinin ma qaban kartid, ma samaysan kartid, ma samaysan kartid. Horeyna asxaabta mucaaradka waa uga digeenoo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba waa ka digeenoo waxaa la yidhi War Xasanow hooy, ka joog baa layidhi, qurshaha aad soo wadda ka daa baa layidhi. Ka daadii dee waa suurtogeli weydo, waa kanoo horey buu ka bilaabay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ka hadlay, mas-uuliyiintaa la weerarayna waa ka hadleen, labadaba waxay dheheen waan kula dagaalamaynaa. Dagaal baad cilaamisay soo maaha, waa kula dagaalamaynaa baa layidhi, dhib male, waxaad ka dheeftaad leedahay, waa inoo dagaal baa layidhi. Jeesowna waad maqlayseenba, waa inoo dagaal buye, beenaalaa tahay buu yidhi, doorasho qof iyo codana uma socotid buu yidhi. Xasanow beenaalaa tahay buu yidhi, doorasho qof iyo cod uma socotid. Waa xildhibaan Amiin Jeesow ninkaa iyo weliba siyaasiyiinta kale ee gadaal ka taagan inaad aragtaan, ilaa isagu afayeen buu u yahay. Sheekh Shariifna isagana hadalkiisa waad maqlayseen. Abaabul baa marka ka socdo magaalada Muqdisho. Shalay xilligii Farmaajo, horta siyaasiyiintan waxaa haysata nabsi, nabsi ood ka dhow baa layidhi. Farmaajo oo aan weerar badan ku haynin markii laga reebo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intii guriga loogu dhac xoogaa qac laga loo gaarsiiyey baa intay iridda u istaagan bay dheheen Farmaajo u soo bax, Farmaajo u soo bax, Farmaajo u gurigaadiga malihida gada aad, Cabudwaaq aad, gurigiina aad, meeshan rag baa iskale, Farmaajo u soo bax. Intay Xasan ishortaagay ishor istaajiyeen. Maanta maxaa laga faa'iiday? Maanta maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday in iyagii maanta guryaha loogu daadanayo, in iyagii la leeyahay ma shiri kartaan, in iyagii la yidhaahdo waxaana ogeyn haddaad bii dhahdaan waxa weeye waa dushaa laynagaga imaanaya. Maanta taasay taagantay, maanta taasay taagantay. Wixii laga shirayay dagaal ma ahayn, in dowladda lala dagaalamo ma ahayn, in duulaan lagu qaado ma ahayn. Waxaa laga shiraya keliya asxaabtan aan midayno oo inagoo asxaaba aan midayno. Laakiin maxaa helay? Waa intii loogu daataa gebigoodaba cagta la mariyey, waa lagu tuntay gebigoodaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kaleba hub urursi bay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Mar walba way dhici kartaa oo ciidanka Xasan ka amar qaatiya nimankan ciidankay wataan waa iska hor imaan karaan, qacdaa la iska gelin karaa, mar walba, mar walba foodaa la ysdari karaa. Shirna lama qaban karay taagan yihiin Villa Soomaaliya, waxayba taagan yihiin shir lama qaban karo. Haddee waa yahaye doorasho qof iyo codaa tiri waa la qabanaya, waddanka xisbiyuu noqonayaabaa tiri. Xisbiyada haddaysa kulmi karin oo aysan shiri karin oo aysan isku imaan karin oo aayahooda siyaasadood ka tashan karin oo tiri lama shiri karo, sidee waxa weeye asxaab lagu noqonaya? Sidee doorasho looga qayb qaadanaya? Sidee doorasho qof iyo coda lagu aadi karaa? Doorasho qof iyo coda marka ma socoto. Xasan wuxuu wado doorasho qof iyo coda ma aha, uma jeedo doorasho qof iyo coda, ma doonayo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Wuxuu rabaa halkaa inuu iska fadhiyo. Waxaan arkayay maalin dhaweed sawiraan la yaabay, Xasan oo laleeyahay asxaab buu la shiray, xisbiyuu la shiray laleeyahay, oo yuu la shiray mataqaanaa? Musharax Burkuu la shiray iyo ninkii la dhahayey siyaasi Sidow, labadaasuu la shiray. Waa xisbiyuu leeyahay, laba xisbi weeyuu leeyahay. Sida waaba siyaasi oo jareer weyn ka socdo, waa la yaqaanaayo, waaba nin isagu sharaf laho, qiimo laho, waxa weye bulshada ka la yaqaano, siyaasi weeye oo bulsho dhan buu hogaamiye u yahay. Laakiin ninka kale Burka ninka la shiraya ka warrama, ee xisbiyaan la shiraya ka warrama. Burkuu la shiraya, Burkaya xisbi baan la shiraya bul xisbi siyaasadeed baan la shiraya. Ninka hadalkiisa wuxuu ku hadlaya xataa garanayn. Bal ka warrama ee dhahaya dhoobadan ka samaynaya cunto, dhoobada carrada ayaan cunto ka samaynaya, ninkaasuu la shiraya u leeyahay xisaab baan la shiraya. Marka Xasan wuxuu soo wato doorasho ma aha. Waaguu soo bilaabayna wuxuu yidhi, waxaan maqlay, waxay ahayd Soomaalidu ay dhahdaa dabaalxumada webiga hiriqiisuu ka bilaabay, webiga micnaha baashiisa ayuu dabaalxumada ka bilaabay hebel. Markuu qofku uu dhumbiyo oo micnaha uu biyuhu ay qaadaan, dabaalxumada webiga hiriqiisuu ka bilaabaday dhahaan. Dabaalxumada iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee qallafsan een loo dhanayn een sax ahayn, Xasan wuxuu ka bilaabay afaafka horuu ka bilaabay, afaafka horuu ka bilaabay. Waddankiina maanta meeshuu kala maraya waad ogtihiin. Maamul goboleedyadii wakaas, Puntland waa la dayriyey, Somaliland, Jubbaland waa la dayriyey, maamuladii kale waxba kuma noola, wax siyaasadu iyo wax hadafay haystaan male. Isagii waa kuwa diyaarad iska sii saareen kolba $1 milyan meel ku cunaya maalin walba. Ee waxaa weye dhaqaalihii oo dhan safaran ku dhameeyey. Adduunkii waxaa weeye looma waxaa loo aqoonsado nin tuugsanaya oo iska diyaarad iska saaran, nin shaqaynayaba looma yaqaano. Halkaasay horta siyaasad ahaan dalkeenii maanta uu marahaya. Abaabul baa ka socda magaalada Muqdisho, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla.